Xog xasaasiya oo warbaahinta Waaga Cusub heshay ayaa waxa ay tilmaamaysaa in argagixisada Al-Shabaab ay weerar ku qaadayaan oo ay weerarayaan garoonka caalamiga ah ee Muqdisho ama Aadan Cadde International Airport. Xogta waxay tilmaamaysaa in argagixisadu ay qorsheeyeen waxa loo yaqaano Plan A, Plan B iyo Plan C. Plan A waxay doonayaan in ay diyaaradaha ka kaca garoonka ku weeraraan hub ay dhowaan ka keensadeen dalka Yeman, oo ah gantaalaha garabka laga tuuro ee lagu tuuro diyaaradaha. Plan B waxa ay qorsheynayaan in garoonka ay ku weeraraan saddex baabuur oo mid weyn yahay, labana ay yaryar tahay, oo qaraxyo laga buuxiyey. Plan C waxa ay qorsheynayaan in garoonka diyaaradaha ay ka soo weeraraan dhinaca badda oo ay ka soo galaan Baraawe xaggeeda, kadibna ay habeen madow ku soo daataan. Waxaa kale oo ay argixisadu bartilmaameysanayaan deegaanka Xalana la yidhaahdo ee garoonka ku dhow ayay bartilmaameysanayaan. Sidoo kalena waxa uu bartilmaameedkoodu yahay xarumaha UN-ka. Inta la xaqiijiyey oo xog buuxda aan ku helnay, argixisada Al-Shabaab waxa la shaqaynayo oo ay gacan ka helayaan saraakiil sarsare oo ka tirsan hay-adda sirdoonka nabad sugidda qaranka, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska iyo militariga. Sida la wada ogyahayna, mas-uuliyiin iyo saraakiil ciidan oo Shabaab ka tirsan ama hore uga soo goostay ama si hoose ula shaqeeya ama weli fikradooda aaminsan ayaa ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ka mid ah hay-adda nabad sugidda sirdoonka, tan booliiska iyo tan militariga intaba. Sidaa darteed, shacabka reer Muqdisho iyo saraakiisha ammaanka, kuwa ay daacad ka tahay in lala dagaalo argixisadu, waxaan kula talinayaa inay feejignaan dheeri sameeyaan. Sidoo kalena waxaan kula talinayaa saraakiisha ammaanka ee garoonka Aadan Cadde International Muqdisho in ay feejignaan dheeri sameeyaan oo dhinaca degmada Wadajir geeska xaggee mataqaanaa derbiyada ay fiiriyaan, halkaasi xaafadaha ku dhow in laga soo tuuri kara gantaal waa inay ku sameeyaan qiimeyn ama ku sameeyaan daraasad. Laakiin waxaa la hubaa oo hubaala oo muddo mataqaanaa Shabaabku ay sahminayeen ayna u diyaargaroobayeen in garoonka diyaaradaha Muqdisho ay weeraraan. Waxay sidoo kale qorsheynayaan in ay weeraraan safaaradaha Turkiga iyo Imaaraadka. Waxay sidoo kale qorsheynayaan, hadalkaa meel ku qorta, waxay sidoo kale qorsheynayaan in ay weeraraan safaaradaha Turkiga iyo Imaaraadka. Intaan xog ku hayo, hadda ka hor waxay xiriir la sameeyeen nin sawirqaado ah oo safaaradda Imaaraadka ka shaqaynayay iyo gabar ayay xiriir la sameeyeen, laakiin labaduba sidaan maqlay shaqadii waa laga eriyey. Sidoo kale waxay muddo baadigoobayeen shaqaalaha safaaradda Turkiga ay ku adkaatay inay helaan dad la shaqeeya oo macluumaad rasmiga ka siiyo, laakiin kooxda sahanka u qaabilsan ama logisticada u qaabilsan labada safaaradood ayay aada ugu mashquulsan yihiin. Weeraradan la qorsheynayna waxay ku beegan yihiin xilli uu wadahadal u socdo garabka Al-Ictisaam ee aaminsan inaan jihaad wax lagu xalin iyo garabka aaminsan in jihaad lala galo oo wax lagu xaliyo, wax kasta qoriga afkiisa lagu xaliyo. Garabkan Maxamed Umula ka mida, mataqaanaa Balala ka mida, Bilaala ka mida, mataqaanaa Mukhtaar, mataqaanaa rag saas, Fahad Yaasiina ka mida, kuwaas kaleento mataqaanaa Mahad Karataya ka mida, Khaliif Cadala ka mida, mataqaanaa rag noocaasa. Marka wadahadalkaasna wuu socdaa. Sidoo kaleento kooxaha Al-Ictisaam ee garabkan Shabaabka ay ka dhex baxeen waxa ay qorsheynayaan oo qorshahoodu yahay in mataqaanaa guddoomiyaha mataqaanaa culammada Soomaaliyeed ama hay-adda culamada Soomaaliyeed in mataqaanaa loo doorto mar kale mataqaanaa Sheekh Bashiir Axmed Salaad, something like that, magacaas nin leh. Sidoo kaleentana muftiga Jamhuuriyadda Soomaaliya waxay u rabaan in mataqaanaa loo doorto oo loo magacaabo ninka la yihahdo Sheekh Maxamed Cabdi Umul. Sidoo kaleentana.
Waxay rabaan inay la wareegaan hay-adaha garsoorka iyo cadaaladda iyo maxkamadaha dalka guud ahaan. Adigu inay la wareegaan ayay doonayaan kooxaan Ictisaam laleeyahay, oo waxa ay hadda leeyihiin awood culus weliba ayay leeyihiin. Arrimahana waxay keenayaan inay isku dhex milmeen markaan Shabaabka si xooga isku dhex milmeen, mataqaanaa, dowladdii iyo Shabaabkii inay isku dhex milmeen. Sidoo kalentana marka loo eego dadka ka shaqeynaya madaxtooyada, sida agaasimaha guud ee madaxtooyada Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, Al-Shabaab way u sahlan tahay inay howlgal kasta ka sameeyaan goobaha ay dowladdu haysato. Waa Daahir Cali Soobele. Dabaysha geedaha uma ruxdo inay ciyaarsiiso. Jihaad been ha faafin, dadka faasa kulaynin. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee argixisada ka tirsan waxaan kula talinayaa inaan lagu qaldin inay qof masaajid jooga dilaan ama dhiigga hooyadood iyo aabbahood ay daadiyaan. Ha xaqiiqsadeen, ha ogaadeen dhalinyarada Soomaaliyeed, ma bannaana waxa ay falayaan, ma bannaana naftooda inay haligaan, isqarxiyaan, ma bannaana walaalkood inay dilaan. Laakiin dhammaan waxa ay qabanayaan waxay ka dhigan yihiin inay u adeegayaan cadowga ummadda Soomaaliyeed iyo cadowga diinta Islaamka. Waa kow, waxa ay baqinta ku abuurayaan oy cadowga u jibinayaan waa shacabka Soomaaliyeed. Labo, waxa ay ka been sheegayaan, ay xumaynayaan, ay suuradda ka xumaynayaan waa diinta Islaamka. Saa darteed waxaan dhihi lahaa, wiilow, war wiilow, walaalkaa ha dilno, aabbaha ha dilno, hooyada ha dilni, dalkaaga iyo dadkaaga badbaadi. War wiilow, ummadda Soomaaliyeed ee geesiyiinta ah gumaysiga garbaha u qaban. War wiilow, ka joog maanta. War wiilow, maanta ka joog. War tan tii jannada lagu gelaya ma aha. War tan tii jannada ma aha. War tan waa tii cadaabta, tan waa tii doqonnimada. War tani waa tii aad dalka Soomaaliya rabtay inuu gumaysi galo. War dadka Soomaaliyeed waa dad active ah, kaa shaqaystaano. War dadka Soomaaliyeed maanta ha iska celiyaan cadowgooda, cadowga ha u adeeganina. War ka jooga, kan jihaad maahe. War ka jooga, kan jihaad maahe. War hebelow, iisoo qarxin inta lagu ha u soo qarxin. War hoteelka kaa diiday inuu lacag sakaawada ku sii baada ha qarxinin oo ilmo Soomaaliyeed ha ku dhammaynin. War waxgalka Soomaaliyeed ha dilin. War saraakiisha ha ka dilin dadkan. War hoy, maanta ka jooga. War Caldheerow, maanta ka jooga. War Caldheerow, maanta ka jooga. War Mahad Karataayo xisaabi inteedii ka dhimata adiga Caldheere, dadka ku dhinta soobayay ahaayeen. Kuwa Dolphin Hotel iyo madaxtooye ku dhintayay ahaayeen. War ka jooga maantaad, ka jooga maanta, janistan ka jooga. War cadowga ha u shaqaynina. War dadka reer Muqdisho ka nabad galaano, oo dadka Soomaaliyeed ka nabad galaano, oo dadkan abaartay gaajada ay dhibaataysay ka jooga. War tan tii jannada lagu gelaya maaha, ka jooga. War ka jooga, ka jooga, ka jooga, ka jooga, ka jooga. Jihaad beenaha faafin, dadka faasa ku laynin. Jihaad beenaha faafin, dadka faasa ku laynin.